Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo gudoomiyaha la dagaalanka budhcadbadeeda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, saraakiil ka socotay hay-adda EUCAP Nestor ee la shaqaysay ciidanka ilaalada xeebaha ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo gabagabeynayay ilaa 30 askari oo ka tirsan saraakiisha dada yar ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kadib markii ay tababar siinaysay muddo 2 bilood ah hay-addaasi EUCAP Nestor. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland una difaaci lahaayeen xeebaha kala duwan ee dalka iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta xadka biyaha Somaliland. Waxa uu sidoo kalena taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland uu ka guddoomay doon iyo qalab loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasabadani ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Ow Cismaan, oo isagu si weyn ugu mahadnaqay hay-adda EUCAP Nestor iyo cid kasta oo taageerta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale hadallo dardaarana u soo jeediyey askartaasi da'yarta ah ee iyagu la tababaray.
Ciidanka saraakiisha yaryar ee lasoo korinayo, loo korinayo ciidanka, loo carbinayo, ay naga caawisay hay-adda EUCAP Nestor. Ciidankaa dhammaystay waan hambalyeynayaa, aad baanu hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa ciidankii guul ka gaadhi lahaa ee hogaamin lahaa ciidanka ilaalada xeebaha ama ciidanka badda mustaqbalka inay noqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmo oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi la siiyey ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Ilaalinta xeebaha badda Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo sidaan filayo ka socda dhammaan rugaha ama saldhigyada ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajaynayaa aqoontii aad kororhsateen inaad kula noqon doontaan goobaha ka timaadeen. Isla markaana hay-addan Ingiriiska waxaan ka rajaynaynaa inay qaar kale oo horumareyn idin sii siiso.
Waa mahadsantihiin. Idinkuna waxaan idinku bogaadinayaa inaa wixii aad barateen uga faa'iidaystaan qaranka iyo ciidamada aa isku xerada tihiin.
Gudoomiyaha la dagaalanka budhcadbadeeda Somaliland iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi, kuna tilmaamay mid midho dhala, faa'iido weyn oo leh ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Xubno iyaguna ka socday hay-adda EUCAP Nestor oo ay ka mid ahay Marco Harkres ayaa waxa ay sheegeen inuu tababarkan uu yahay kii ugu horreeyey ay siiyaan ciidamada badda, balse ay eegayaan ciidanku sida ay u weelayaan tababarkaasi ugana soo baxaan. Waxaana ay ballan qaadeen in ay kor u qaadi doonaan aqoonta iyo tayada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kana taageeri doonaan dhinaca qalabka iyo howlgallada kala duwan ee ciidamadu ay sameeyaan. Tababarkan ay qaateen saraakiisha da'da yar ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa weyn ka tari doontaa aqoontooda iyo kor u qaadista howlaha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ciidanka ilaalada xeebaha, Berbera.